Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaa ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan sarnamadan waliba kumadaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dowladda Mareykanka kula dahobi reedan habeeyowka ama reedan hagaajiyowka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa geeka beledka Muqdisho is kulan kala qaaday safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Larry Andre. Lamada mas-uul wali kulan yoon ku dahoweyna xiriirka dhaqaale ee lamada dowladood ku dhexeeyay, arrimo reedan hagaajiyowka ama nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya iyo arrimo kale. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Danjire Andre weli uuse sheegay intii Soomaaliya kaalin weyn ku gala hayta arrimo ka saabsan reedan habeeyowka ama nidaamka maaliyadda si dalalka deynta kale yoon ku cafiya. Dhinishay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaan kuma hadnagay sida dowladda Mareykanka ee taageerada maaliyadeed tan amnigaba iyo dowladda federaalk Soomaaliya siyaasa. 40 sane laa dhaafi dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waday qorshe la xiriira sidii Soomaaliya deymo ku cafiyi lahay. Welina wasiir Beyle dhowr jeer sheegay intii oo jiraan dalal deymo ku cafiyay Soomaaliya. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed weli shaaciyay intii dhowaan la gobado doona todobadii kursiganka damboyti ee xildhibaanada golo shacabka ee deegaan doorashadu yeeta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay kuraasinka damboyti ee deegaan doorashada iyo Koonfur Galbeed yeeta. Welina guddiguusa fiid uusa ka wargeliyey liiska kuraasta baarlamaanka golo shacabka deegaan doorashada iyo Koonfur Galbeed yeeto oo la qorsheeyo intii la gobado doono toddobaadyada hadareera. Todobada kursi ee la gobado doono waliyo shaliyiin hob 181, hob 204, hob 197, hob 179, hob 172, hob 164 iyo kursiga toddobaado uu seeyey hob 47 oo ay dhammaantiyo kuraastiinka damboytay ee xildhibaanada deegaan doorashada iyo Koonfur Galbeed yeeta. Galmudugna weli tababar ka saabsan xalinta khilaafaadka anfurtay lihdun dhallinyarahanasay oo tababar qaada doona maalmaha dareera. Wasaaradda arrimo gudo federaalka reedanka liisiyowka ee Galmudug oo kaaladaasa safaaradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo biladka Dhuusamareed tababaran kufurti lihdun dhalinyaro ee tababarkuun oo ka saabsan sidii dhalinyarada liinka diyaari lahaay ku shaqeeyo ka nabadda iyo fahamka qaado habka liingmarow xalinta khilaafaadka bulshada tiyo ee yaa nagada doona muddo 5 maalin ee muddada USA dareeri doona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada ee Galmudug Maxamed Nuur Diini iyo dhalinyarada kaboor intiyo faham fayliyo kugaadan tababarka saxalinka hela iska dhiyowka hananagadi ee reer miyiga iyo shaqooyinka inta badan ku dhahdhiyow ama shaqaaqooyin ku dhahdhiyow bulshada dhatiye. Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka ee siyaasadda beledka Dhuusamareeb Cabdi Xaashi ayaa sheegay intay dhalinyarada door fayliyo ku qaadayaan marwalba ammaankii xasiloonida bulshada, welina ka baaqay inti lasii bileeriyay tababarada noocan ee. Maamulka Puntland oo muddooyinkanka dambeeyay ka jari sida liindhamaayla ay khilaafka galanka hadalo ka sababay ee ku dhaha jiray maamulkaasi iyo ciidamada BSF ta iyo geeka weli uusa Boosaasan naskasheenay saraakiila ciidamada shalgadisan ee Puntland iyo haan BSF ta saliindhamaay khilaafaadkii muddooyinkii damaratiyo ku jiray. Wali xarunta madaxtooyada Puntland iyo beledka Boosaaso gobolka Bara kulanka weerdhaday saraakiilii shal hogaamiyaasi ciidamadii ka dagaalamay beledka Boosaaso bili December ee sanadkii laha dhaaf ee 2021 iyo guud ahaan saraakiil shalgadisan ee ciidamada Puntland. Ujeedka kulankii ahaa sidii liin dhamaay lahaay waan liinku guduba lahaay khilaafkii sababay galan ku hadalooka ee kudhii beledka Boosaaso, kaasi oo dhexmaray ciidamada Puntland han BSF ta. Walina shirka guddoomiyaayay wasiirka ammaanka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan. Saraakiil kushala dareertay dhiniyaalka ciidamada BSF ta iyo han Puntland iyo booliiskii daraawiishta kulanka goobrookay ya ka ballamay sidii wada shaqeyntii jartireed lahanka naga lahay waan liinku guduba lahay xaaladooga ciidamada dhatiyo kudhii. Wasiirka ammaanka ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo shirka kurada warbaahinta la dahowiya sheegay intii sharciyo uusa ka dhammaaday guul, isla markaasina guud ahaan ciidamadii ka wada heliyeen intay ku qeyb qaadaan sugowka ammaanka ee dagaalamowka argagixisada iyo Daacish. Wali mahadnagay Guud ahaan saraakiil shargadisan ee ciidamada isagoo ku dalbaday intii ku gudubaan qaladaadka kudhiy beledka Boosaaso, waana lakuwada shaqeeyay sidiis iskuma deelin ka sugan lahay ammaanka guud ahaan deegaanada Puntland, waana liinku adkaada lahay kooxo argagixisada. Harbiga kudhihi beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari weliusalka kahaaye kureed markii madaxweynaha Puntland uu xilkay ku qaaday agaasimaagii BSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano, laakiin uusa ku horjeestay welin dagaalkaasi uusa sababay intii meelasay khasaaro ku dhalada dadka shacabkeena badan iyo beledka Boosaaso iyo ku bogtaalaan. Wasiirada arrimo banaanka ee Ruushka iyo Ukraine iyo dhawaantun kulanka weeldhada doona beledka Antalya oo Turkiga ku tirsan. Wasiirka arrimo banaanka ee Turkiga Mevlut Cavusoglu yaa markaasi ha dhawaayi doona beledka Antalya, ha ka dhawaayi doona wasiirka arrimo banaanka ee Ukraine Dmitry Kuleba iyo dhigshay Ruushka Sergey Lavrov meelasool ka gobada doona madalla caalamiga ee Antalya Diplomacy Forum. Weligiise markaasi wasiirka arrimo banaanka ee Turkiga Rajo Fayl usokomooji intii kulankaasi isbedel dhaliyi doona, islamarkaasina nabadyo xasilooni ku dhalada doonta kulankaasi. Ruushka yaa wada shuruudo shargadisansa lahaan afjara dagaalada Ukraine. Shuruudan wali ku madantay Ukraine iyo walku bedela dastuurje oo si-eeden qeexa inti Kiev iyo kabiiro doona walasbahaysiya intii Crimea yeeta dhul Ruushka uusa leeyay. Bili Febraayo 2019-kii baarlamaanka Ukraine ansixiyay walku bedelka dastuurka oo qeexaw fadowka Ukraine kabiirowka NATO. Xukuumadda Ukraine waliyan dhinishay wadatay shuruudiyo kumadka iyaganti Ruushka iska roojiyo dagaalka dhulsho usakuwada ciidamada Ruushkana gebi ahaan iyo isku ka bahaan dhulka Ukraine iyo ka jiraan Crimea iyo Donbass. Anka dambeyntiina dowladda Mareykanka iyo gantaalada nooc jaleerawa Patriotka weli uusan diray dalka Poland. Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyay intii lama gantaaladii ee Patriotka leerawan dartii Poland Arbaadi shalay Haiti. Sarkaal sare oo ku tirsan waaxda difaaca ee Pentagonka ayaa ku gaabsaday intii arrintaasi uusan faahfaahin ku bi email la ka rakibawba. Sarkaalkun yaa warjiyaha ka koobi shireediye inti tan yeeta diyaargarow difaaco shireediye, taasi oo lagu ka horseedo khatar kasta oo kooyi korta Mareykanka iyo ciidamada xulafada ee rooga dhulka NATO. Ankiyaraan 516 qof oo rayid ayaa ka amoodi, 908 qof kalena ka dhaawacmeen gudo Ukraine tan iyo markii Ruushkuusa bilaabay dagaalka kudhoonka ee Dirisjo 24 bili Febraayo, sadarka sheegay tirakoobyada Qaramada Midoobay iyo khasaaro dhabte ee laku gobantii intaasiiba kusii badada. Aana ku badan lama dhibiisan 1 milyan oo qof iyo ku qahi Ukraine waanan qahi dalalka dariska le, sidii sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay qaabilsan ee magaaja la UNHCR. Fiirsadayaal, warkiisan kurdarartan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkii sheekala antiin kugu kulmaan wali ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.